Calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Marka koowaad, Ilaahay baa mahad iska leh oo na abuuray, muslimiin naga dhigay, maanta na soo gaarsiiyey bisha Ramadaan, inuuna gaarsiiyo Leylatulqadri, na waafajiyona Allaan ka baryaynaa nagala aqbalo. Waxaan intaa kadib ku mahadinaynaa dadkan maanta noo yimid ee mas-uuliyiinta uu horkacayo Deputy Governor Cabdi Dhaqane Maxamed iyo wasiiradiisa iyo MCyaashiisa, si gaar ahaaneed MCgii laga soo doortay waa Beri, Maxamuud Cabaas. Ma oghidi maanta koowaad inay tahay iyo in badan imaan jiray idinka iska seesaan. Culimada mashaa'ikhda waaweyn uu ka mid yahay Sheekh Khaliif oo mudiirkii madrasata Najaax, Sheekh Xuseen, culimada waaweynaayeen iyo culimada kale iyo dadweynaha dhammaan, odayaasha sharafta leh, haweenka, inta waa mahadsantihiin. Aad baan hadalka u soo kaabin. Markii koowaad ani waxaan ka hadli lahay markaskan waa laidinka warbixiyey. Horta waxaa dhibaato ee masaajidda aan Ilaahay ku caabudayno iyo meelahan wax ku baranayno dowlad ma bixiso, waa meel la gado. Taas waa arrin maarata problem weyn wey. Dad muslimiin baan nahay, diin iyo dadnimo iyo nolol aan u baahanayo, meel aan isku xabaalno. Meeshaan ku tukanayno waa la gaday, dadaa laga gaday qof. Meeshaan wax ku baranayno ama dugsi madrasa waa la gaday, xabaalihiina waa la gaday. Haddana maamulka annagaa la isku kaana dhiibe, dowlad maxalliya yaan maaragtay leenahay. Arrintaas waxaan u baahan nahay madaxdii in laga fikiro. Markii madax la dhahona saddex qolo way. Aada hadalkaa u dhegeysta. Madax markii la dhaho waa saddex qolo: culimmadii oo diintii Ilaahay kor ka soo dejiyey xambaarsan, in la weydiiyo u baahan, markay sheegaanna in lagu dhaqmo. Dadkii dadkaas fulin lahay waa dadka madaxda ah iyo odayaasha. Madaxda saddexdaas wey. Saddexdaas hadday hagaagaan, dunidu waa hagaagi. Waxaan ka wadaa hagaag dad is hadal maqli oo isla jiro oo isku duwan hadday yihiin. Hadday qaar ka mida shaqadood gabaanna, wixii wuu halaabay. Marka saddexdaa qolo si gaar ahaaneed ha u tashadaan yaan dhihi lahay. Markaskan waa laga warbixiyey, kuma noqonayo. Meelna 700 qaybtaa hore masaajid ku jira lagu gaday, intana 1,500,000. Meelahana waa la kala dhidhisayo, intaa Ricaayaa dhistay, halahana Furqaan, laba qol Aadan Bare Ducaale yaa ku leh, kheyr Allaha siiyo intoodaba. Countigana maanta ay cusub tahay, waxweyn baan ka rajaynaynaa wixii kale inay dhammaystirto. Waxaan leeyahay dadka mas-uuliyiinta maanta noo soo xaadireen, dunida waxaa un deeqi cadaalad, cadaalad iyo sinaan. Taas baa dad deeqi, wax kaloo dad deeqi karo ma leh. Bani aadamna taas baa lagu qancin kara. Waxaan maaragtay idinku dardaarmaynaa ummadda in loo cadaalad sameeyo si kastaaba, hadday tahay dhaqaala, hadday tahay xuquuq, hadday tahay wax qorid, hadday tahay shaqasiin. Cadaaladaas unbaa ummadda deeqi, wax kaloo deeqi karo ma leh. Nin kastaana cadaalad markuu arko raalli ku noqoni. Tan labaad waxaan leeyahay, xil kasta nin kastaaba xil buu hay, Ilaahay uga cabso. Laba xadiisaan ku soo khatime. Mid wuxuu leeyahay Nebigu sala Allahu calayhi waaalih wasalam: "Man wallaahu Allahu shay-an min amri ummati", ninkuu Ilaahay ummadaydan wax ka mida uu mas-uul ooga dhigo, haba yaraatee, faxtajaba duuna xaajatihim wa fakrihim wa qallatihim, ixtajaba Allahu duuna xaajatihi wa fakrihi wa qallatih. Ninkuu Ilaahay ummaddan mas-uul ooga dhigo, haba yaraatee, oo ummaddaa iska xijaabo, iska qariyo danahood, baahidood, mashaakishood, maba la arkayaa wuxuu sheegan. Haddii wax loo sheegan waxba kaama dhegeysan, ama xafiiska ama fusra ama xafiis ma joogoba ama meesha laga doortaba maxaatiin jambo ma dhaxay. Maalinta qiyaama Ilaahay wuxuu ballan ku qaaday inuu iska xijaabi oysan arkaynin. Danahoodu iska xijaabi, baahidoodu iska xijaabi, fakhrigoodu iska xijaabi. Nin kastaba mas-uuliyadda haayo, xadiiskaas xasuusnaabo, dantaada u danee, ummadda ka sokow. Kan labaad, xadiiska labaad aan ku soo khatimi maxaa weeye? Wuxuu yidhi Nebi Maxamed sal ly slam: "La yuudana arajulu annahu khara min asamaa min athuraya walam yali min amri nnaasi shay-an." Maalin maalmaha ka mida waxaa imaan doontaa oo qofka uu Ilaahay maaragtay ka baryi, uu jeclaani, uu tamanini, Ilaahayow intii idhihi doonto, ilaan qofkuu qaaban yahay, maxkamad Rabbina waa la saari. Markii markaa wuxuu Ilaahay ka baryi, intii weli wax i weydinin, intaad idhihi lahayd beriyaa mas-uul ahayd, samadda iga soo tuur, dhulkaan ku dhaco, intaa bes bacdi aan ku dhammaado, su-aashaa intaasaan kaga baxo. Su-aashii idhihi lahayd Mar baa meri mas-uul ahayd, intaasaan kaga baxo, yani intaa haliiga boosiyo, su-aasha haliiga boosiyo, intaa haliigu sameeyo, samada iga soo tur. Maalintaasna waa imaani, nin kastaa u diyaar garoow. Marka waxaan leenahay countiga way mahadsan tahay oo maanta na soo booqatay, oo deputy governor uu horkacayo, wasiiradiisa, MCA-shiisa, mas-uuliyiinta kala duwan iyo culimadaba. Kusoo dhowaada markaskiini. Hortiina intaasaa la qabtay, inta kalena idinkaa la idinka rabaa. Aad baan u mahadsantihiin dhammaan. Waxaana leeyahay nin kasta oo mas-uule cadaaladda iyo ummadda waxuu qabo. Wajazaakum Allahu khayran.